Muuse Maxamed Siciid oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ayaa dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in qoyskoogu ay u hayaan dhul uu ka dhiso madaxtooyada cusub.
Maalmahan waxaynu ogeyn in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland meel cusub loo dhisayey oo magaalada ka baxsan, halkaasoo sida warkaaynu ku hayno waxoogaa muran uu ka taagnaa. Haddaba anigoo ah muwaadin reer Somaliland ah, magacaygiina hore ka sheegay, waxaan doonayaa inaan fariin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in aniga oo ka wakiil ah caa'iladda reer Waraabo Tafe aanu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland u hayno dhul aanu ugu tala galnay inay dhisato, isla markaasna ay noqoto dhul ay leedahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ciidina ku haysan, ciidina ka daba hadlayn.
Haddaba telefishinka Eryal waxaa la hadlay hooyada dhashay Muuse Maxamed Siciid iyo weliba walaalkii, waxaanay telefishinka u sheegeen in warka uu sii daayey Muuse Maxamed Siciid aanay waxba ka jirin. Madaxweynaha Somaliland waxay ugu baaqeen in haba yaraatee dhulkaasi uu sheegayo Muuse Maxamed Siciid aanu jirin, isla markaana qoys ahaan wax dhul ah aanay u haynin madaxtooyada cusub, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Siciid baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay ninkii ku baaqay dhul baan u hayaa, walaalaan nahay, isagana noogu yar, 15 qofna waan nahay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa magaciisa Muuse Waraabe Siciid baa la yidhaahdaa. Ninkaas annaka nama mateli karo, waxna uma hayno, waxna nooma hayo, wixiisii uu cunay. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, cimrigaagana Ilaahay ha dheereeyo. Wax aliya waxaanu haynaa adeer ma jiro.
Aniga waxaa la yidhaha Cibaade Axmed Muuse Maxamed Siciid ayaan dhalay. Muuse Waraabe inankaygii weeye, dadkayga wuu ugu yar yahay. Haddii Alla yidhaaho wax alla wuxuu bixin karo iyo wuxuu naga matelaya midna ma jiro. Dhul uma hayno. Hadduu yidhi dhul baan leeyahay, wuxuu leeyahay ma jirto. Madaxweynehana assalaamu calaykum, raalli iska ahaw. Hadduu ninkaasi hadlay, annagu kuma jiro arrintaa iyada ah.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.